Tan iyo markii la aasaasay hay-adda Almustaqiim Foundation, waxa ay u taagneyd wax ka qabashada arrimaha bini'aadanimada. 3dii sano ee ugu dambeeyey, waxyaabaha hay-addu qabatay waxaa ka mid ah, sida muuqaalka aad ka arkaysaan, in sanadkii 2017-kii hay-adda Almustaqiim Ciidulfitrigii ay ka farxisay caruur agoon iyo danyar ah, iyadoo Ciidulfitrigaas lacago u qaybisay ardayda isugu jirta agoonta iyo danyarta, kuwaasoo wax ku baranayay iskuulka Alfaatix oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Bilowgii sanadkii 2018-kii, bishii barakeysneed ee Ramadaan dhammaadkeedii, waxay hay-adda Almustaqiim ay ka farxisay carruur Soomaaliyeed oo agoon ah, iyadoo u qaybisay lacago ay ugu tala gashay. Sidoo kale, bishii Agosto 2018-kii waxa ay agoonta Soomaaliyeed ee waxbarasho la'aantu haysatay u furtay iskuul si bilaash ah ee wax ugu bartaan, waxaana fursadaas waxbarashada ka faa'iidaystay boqolaal carruur oo agoon ah, ilaa iyo haddana wax ku barta iskuulka agoonta ee Almustaqiim. Sanadkii 2019-kii, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee hay-addu qabatay waxaa ka mid ah in bishii barakeysneed ee Ramadaan ay afurin u samaysay qoysas Soomaaliyeed oo isugu jira agoon iyo danyar. Waxyaabaha kale ee la taaban karo ee sanadkii 2019-kii hay-addu ku dhaqaaqday waxaa ka mid ah in bishii Agoosto 2019-kii ay furtay xarun dugsi qur-aan ah oo ay ugu tala gashay in agoonta Soomaaliyeed lagu baro Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyada Islaamka. Dhanka kale, maadaama hay-addu ay u taagan tahay wax ka qabashada howlaha guud ee samafalka, waxay bishii Sebtembar 2019-kii ku guulaysatay inay u hesho carruurta agoonta ah ee dhigato iskuulka agoonta ee Almustaqiim baaritaano caafimaad iyo daawooyin bilaash ah, waxaana adeegaas caafimaad fuliyey cisbitaalka Kalkaal, iyadoo ay ka gacan siiyeen Ururka Caafimaadka Bulshada Soomaaliyeed ee SOFA. Sidoo kale, arrimaha gargaarka bini'aadinimada oo ay ka qayb qaadatay hay-adda Almustaqiim waxaa ka mid ah in ay ka qayb qaadatay kaalin weyn oo mug lehna ay ka geysatay fatahaadii waddanka ka dhacday bilihii Oktoobar iyo Nofembar, iyadoo hay-addu ay tagtay magaalada Beledweyne oo ahayd meelihii ugu darneed ay fatahaaddu saamaysay, waxayna gaarsiisay gurmad aad u ballaaran oo ay ka mid ahaayeen in ay waxyaabaha asaasiga ah oo baahida weyn loo qabay ay u qaybisay dadkii dhibaatadu ka soo gaartay fatahaadda, sida marakaneecooyin, dhar iyo maacuun. Mar kale oo wejiga labaad oo gurmad ahayd magaalada Beledweyne, waxa ay hay-addu qaybisay gargaar raashin ah oo isugu jiray dhammaan qaybaha kala duwan ee raashinka. Haddaba, sidaan ogsoonnahay, bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa hadda nagu soo food leh, waxaana ka harsan oo keliya wax ka yar 10 cisho, waxaana hay-adda Almustaqiim Foundation ay qorsheynaysaa inay afurin u samayso qoysaska agoonta ah iyo weliba kuwa danyarta ah. Sidaasi darteed, hay-adda Almustaqiim waxa ay cod dheer oo baaq ah ay u diraysaa dhammaan ummadda muslimiinta ah inay ka qayb qaataan afurinta qoysaska agoonta ah iyo kuwa danyarta ah.